6 saacadood ba udhexeeyey. Wuxuu yidhi waxaa u tegey kuwii buurta saaray, way taageerayeen, geel bay u geeyeen, way baashirayeen, waxa ay ku hambalyeynayeen laynta ay laayeen ciidankii qaranka iyo dadkii helkooda ahaa, walciyaadu billaah. Isagoo weliba cadhaysan oo ay tahay inamadu dee waa inamo reerka ah, ragga u tegaya waayeelka ee doonaya inay qanciyaan ama waxa ay tirsadeen ay kala hadlaan ama ay nabadgelyo kusoo dabaalaan, waxbay u geynayaan. Anaa qaba, anaa u geynaya inaan markaan doonaya inaan u tago. Shalayto waxaan baxay mustambeedkii iyo guddidii guud ee Garxajis oo ay hogaaminayaan Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Axmed Cismaan Cadde Gude. Intii fulinta ahayd oo rag 20 ku dhow, anigu ka mid baan ahaa oo aan xanuunsaday. Arrintaasay u baxeen inamadaa iyo sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa si kama dambaysta haddii Ilahay naftii inoo daayo. Waxaa daba la yaaba arrintaasu markay dhacday ee odayaashaas waanba baxeen, waa la qayliyey. Dadka in alla intii nabadda nabcayd baa qaylisay, u badan weliba reerkayaga. Shir baa lagu qabtay Ambasador, waa Garxajis baa la kala saaray, reeraha gaari loo soo gooyey. Inta halkaa ka hadashay ee isugu tagtay iyo dadka inta ay u yeedheenba, waxaa arrintaa mas-uuliyaddeeda lahaa dadka dowladda ku jira ee beesha Garxajis ku abtirsada.
Suldaan, waxaad sheegtay in guddidii Suldaan Caddegude iyo Suldaan Madar ay hogaaminaya baxeenay tageen. Ilaa imika inamada jabhadda ah may la hadleen oo wax wada hadal ma dhex maray?
Dhalinyarada halkaa buurtaa Gacan Libaax fuushay waa dhalinyaro Garxajis ah qabiil ahaan iyo abtirsiim ahaan, laakiin cid Garxajisa oo madax dhaqameeda oo siyaasiyiina oo waayeela oo culimaa oo ganacsata ah oo ogeyd ama ku taageersan ama lug ku leh ma jirin. Ilahay baa saa nagaga sarreeyay. Dadkuna inuu isribeeyo maaha. Gabooyihi Garxajis waa laysu tiriya. Isaaq waa idin xantaa markaanu meelaha wada joogno, annagaa isu dhuun daloola. Reer Garxajis idiin dhaama oo idin walaalnimo dhaama oo idiin soo dhaweyn dhaama ma jiro. Wax yaroo inagu wada dhacay markay dhaceen, noocaa noo maagteen iyo noocaa noola dhaqmaysaa nagama kiin qabato. Noocaanu idinka filaynayna maaha. Arrinkaana garooshiyaanu ka siidnaa, gogolla waynu kaga wada hadli doonaa, iminkana waa idinka raali gelinaynaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Good oo ka mid ah guddida beelaha Garxajis ee uu hogaamiyo Suldaan Caddagude ayaa ka hadlay ilaa iminka halka ay u maraysa guddidii beelaha Garxajis ee u kicitimay buurta Gacan Libaax iyo inay galaan arrinta jabhadda fuushay buurta Gacan Libaax. Waxa uu kale uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waan u mahadnaqayaa bahda tiifiyada ila jooga iyo dhalinyarada ka howlgashaba. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaadka waxaan maanta idinku yeedhay inaan kelmada ka idhahdo xaaladda waddanka ka jirta iyo arrimaha u dambeeyey. Sidaynu wada ogsoonnahay, xaaladda u dambeysay ee imika taagan ee hadalkeedu badan yahay waa xaaladda dhalinyarada buurta Gacan Libaax fuushay, dhibna geysatay. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay ee ciidamada qaranka ka soo jeedayay ee dadkeenna ahaa. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka tacsideynaynaa eheladoodii iyo magaranaysa ciidanka ka tirsanaayeen iyo qaranka guud ahaan. Waxa weeyaan waxaynaan ku talagelin bay ahayd, waxaynaan filayn bay ahayd. Mar labaadka waxaan doonayaa dadka reer Somaliland dhammaantii inaan u caddeeyo dhalinyarada halkaa buurtaa Gacan Libaax fuushay waa dhalinyaro Garxajis ah qabiil ahaan iyo abtirsiim ahaan, laakiin cid Garxajisa oo madax dhaqameeda oo siyaasiyiina oo waayeela oo culimaa oo ganacsata ah oo ogeyd ama ku taageersan ama lug ku leh ma jirin. Ilahay baa saa nagaga sarreeyay. Dadkuna inuu isribeeyo maaha. Cadho iyaga ka dhalatay iyo duruufaha waddanka ka jiray iyo khilaafkii siyaasigaa soo jiitamay iyo waxyaaba laga yaaba ila waynu isu warhaynaaye in maaragtay reerkanu isu geygeystay awgeed bay u fuuleen. Ilaa maalintay fuuleen ilaa iminkana sidii wax looga qaban lahaa iyo maxaynu yeellaa ayaa taladeeda lagu jiray. Shalayto waxaan baxay mustambeedkii iyo guddidii guud ee Garxajis oo ay hogaaminayaan Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Axmed Cismaan Cadde Gude. Intii fulinta ahayd oo rag 20 ku dhow, anigu ka mid baan ahaa oo aan xanuunsaday. Arrintaasay u baxeen inamadaa iyo sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa si kama dambaysta haddii Ilahay naftii inoo daayo, ammaanna loo heli lahaa, iyaguna ammaan u heli lahaayeen, wixii khilaafkee jirana loo dhammayn lahaa, waddankuna uu maaragtay midnimo iyo walaalnimo u heli lahaa. Waxaa daba la yaaba arrintaasu markay dhacday ee odayaashaas waanba baxeen, waa la qayliyey.
Dadka in alla intii nabadda nabcayd baa qaylisay, u badan weliba reerkayaga. Shir baa lagu qabtay Ambasador, waa Garxajis baa la kala saaray, reeraha gaari loo soo gooyey. Inta halkaa ka hadashay ee isugu tagtay iyo dadka inta ay u yeedheenba, waxaa arrintaa mas-uuliyaddeeda lahaa dadka dowladda ku jira ee beesha Garxajis ku abtirsada. Waa wax la yaaba. Garxajis baa la eedeeyey, guddidaa la eedeeyey, waxaa la eedeeyey xisbiyada mucaaradkaa, siba xisbiga Wadaniya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan aada ula yaabay ragga halkaa ka hadlayay mas-uuliyiinta dowladda ka mid a. Waxaa ku jiray nin yidhi nimada buurta Gacan Libaax jooga qol guriga Cabdiraxmaan Ciro ka mid a baa laga maamulaa. Waa wax aada loola yaabo. Waxaa kaloo la yaaba, shirkaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Suldaan Saleebaan Cismaan Xasan, oo aanu weliba aniga laysu kaayo tiriyay inaanu saaxiib hore ahayn. Shirkaa isagoo ku jiray, haddana shalayto maqribkii ayuu haddana mid labaad qabtay, 6 saacadood ba udhexeeyey. Wuxuu yidhi waxaa u tegey kuwii buurta saaray, way taageerayeen, geel bay u geeyeen, way baashirayeen, waxa ay ku hambalyeynayeen laynta ay laayeen ciidankii qaranka iyo dadkii helkooda ahaa, walciyaadu billaah. Isagoo weliba cadhaysan. Waxa wax lala yaaba ah inuu qof weyni been intaa leeg sheego. Geela uu ka hadlaayo uu leeyahay waxbaa loo geeyey, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Iyadoo ay tahay inamadu dee waa inamo reerka ah, ragga u tegaya waayeelka ee doonaya inay qanciyaan ama waxa ay tirsadeen ay kala hadlaan ama ay nabadgelyo kusoo dabaalaan, waxbay u geynayaan. Anaa qaba, anaa u geynaya inaan markaan doonaya inaan u tago, kii wanaag wadaa u geynaya ee reer Somaliland cid kasta ka ah, laanna waa rag meel ku xaraysan. Iyadoo ay taasi ceeb ahayn, haddana isagu buunbuuninta iyo fidma abuurka waxaan u arkaa inay nabadda ka soo horjeedaan, isaga iyo wixii la mac ahaa iyo intii shalay halkaa ka hadashayba. Geelaa ay soo sawireen dadkan media jarjara ee fataaniinta ah, qayb nin ka mida baa soo jaray, waxba imika magac dhigi maayo, laakiin waa loogiyey qofkii horreeyey soo dhigay. Waxa ay soo sawireen waxa weeyaan berigii Cismaan Axmed Cismaan Caddagude la xidhay, laba awroo jeelka loogu geeyey. Sawirkoodii waana imika halkaa ku haya, mediana waa lagu soo bandhigaya saa u sawirtaan. Labadaa awr bay soo jareen, waxa kalena waa wax loo geeyey. Ilaa haddana odayaashu goda ay tageen ee xalay ku hoydeen mooyaane, wax geela iyo wax xidhiidha wixii dambe imakunbay u bilaabmayeen. Waxay u geynayaanna iyagaa u xora, laakiin waxay u baxeen nabad, nabadgelya ama baxeen. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, cid walbana hore ugu sheegnay, beelaha nala kulmay iyo warka aanu dowladda u dirayba, inaanu nabadgelyo hayno, arrintaana nabadgelyo ka gelayno haddii Ilahay nafta inoo daayo, si wada jirana loo galo. Waar nin kale waxaa ku sheekeynaya ee nin weyn sheeganaya ee waagii baryaba waxaa wax la mida sheegaya ee isagoo duhurkii shirka ka qaybgelay fiidka waxaa qabanaya, wax alla wax anugu aan ku suureeya garan maayo. Waa waxuu caadaystay, waa fataanimo, waa namiim, waa been iyo wax laysu geeyey. Arrimaha caynkaasoo kalena waa arrimaha Ilaahay ceebeeyey. Nebigu sala Allahu alayh wasalame markii la dheelmiyey jannadii naarta waa lasoo tusay. Wuxuu soo arkay oo malagu tusay qof kelbad, nin afkaa kelbad lagaga jiidaayo oo kaa lagaga jiidaayo, oo marka la dilaaciyo ilaa qadaadkaba uu afki sidii kusoo noqonayo. Malagii rasuulku u weydiiyey sal sl kale, muxuu ahaa buu yihi. Waa ka warka beentaa intuu fidiyo dadka fidmada ka dhex dhalin jiray buu yihi. Suldaan Salebaan waxaan leeyahay, war taasiyay kugu dhawoobina, Ilaahaga ka baqo, adduunyada waa laga tegayaa. Waxaa kalaan leeyahay, war ninka weyne waxa aad ka shaqaysa kama shaqeeyo. Waxyaabaha Soomaalida waxay tahdaa nimaan xishooni waa ximaar. Waxyaabaha dadka xunxun ee la xanto ee fataaniintahay ay ka shaqeeyaan oo dhan, inaad adigoo nin weyna dadka la dhex gasho oo aad cid caydo mas-uuliyiina oo birmageyda yeelan weydo oo war beena faafisaa, waa kugu ayaan daro. Nin weyn baa tahay, sodog baa tahay, rag baa dashay maanta wada firfircoon oo birto golaa imanaya. Adiguna Ilaahaa ka boqo, akhradaada u turo, carruurtaadana magac xun oo lagu dhaliilo markay golaa yimaadaan hooga tegin. Halkaa intaa kuwa reerkayaga ah mid shiray iyo ninkaa suldaankii gaarkaaba intaasaan leeyahay. Waxaa kalaan leeyahay madaxweynaha ayaan kelmad leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad dul qaadato iyo haddaad wanaag ka shaqaysaba faankugu maaha, madaxweynaha baa lagu doortay. Soomaalidu waxay tidhahdaa baarqab laba shan jire la siiyey dhal wanaag faanku maaha. Laakiin anigu waan ku dhaliilayaa.
Kugu dhaliilayaa inaad ummadaada ku adadagtay, ha ku adadkaanin. Laba kelmadooda tidhahdabaa dadkaa israacinaya, mid kaa soo horjeediyo iyo mid kula socdaba. Bilmacnaa xadiis, rasuulku wuxuu yidhi: qofka ummaddan amrikeeda qabta ee shay uun ka qabta ee ku adkaada, Ilaahay ha ku adkaado. Man walaa amri ummati shay-an fashaqa fashaquuhu. Kule xifdigayga iska xun, laakiin bimacna xadiis, qofka ummadaydan arrinkeeda tawaliya, keligii maaha, waa shay uun ka qabta, mid yar iyo mid hoose, ee ku adkaada, Ilaahay ha ku adkaado. Ka u dhibriyana Ilahay ha u dhibriyo. Waxaan leeyahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad maanta ummadda israaciso, khilaafkaasu inaga gebagaboobo. Qodob kalena madaxweynaha leeyahay waxa weeye, madaxweyne, dadka wanaagsan wuxu diro, dadka wanaagsan xilka u dhiibo. Waxaa xaqiiqa ah dadka maanta agtaada jooga majority inaanay dad wanaagsan ahayn, weliba kuwa reerka Garxajis iyo qaar kaleba. Cumar bin Cabdicasiis markii loo dhiibay umarada islaamka, wuxuu warqad u diray taabicigii loon jiray Daa'uus Kaysaan. Ii soo dardaaran buu yidhi. Hal sadar buu warqad ugu soo qoray baa la yidhi. Wuxuu yidhi: dadka wanaagsan xilka u dhiibo, xilkaad bixinaysa dadka wanaagsan u dhiibo. Cumar markii warqaddii loo keenay saas u eego, wuxuu yidhi: kafaa sadran, waa sadar qura oo igu filan. Markaa dadka wanaagsan xilka u dhiibto, wanaaggay kugu kaalmaynayaan. Madaxweynahana intaasaan leeyahay. Shacbiga reer Somaliland iyo beelaha dhawaaqay ku jira in khilaafka iyo nabadgelyada la adkeeyo, khilaafka siyaasigana dhamaadana, waxaan leeyahay: war waxaas in badan bay jiitamayeen. War annagu haddaan waayeelka Garxajisnahay in badan baanu qaylinay. War maanta halkii u xumayd bay nala maraysaa. Waar degdeg dalka ama xaqaada ama islaaxa qaadoo ninba wax ka dhaqaajiya ama qolo ku ciira. Halka maanta waddankeenu maraya meel lasii eegan kara maahee. Mar haddaad tidhahdeen arrintaa annagaa u kacayno dhex gelayna, runna waanu ka sheegaynaa, dhaqse u gebagabeeya oo xaajadeeda u soo afjara. Bilweynta Garxajis waxaan leeyahay, haddaa wax tirsateen ama cadaalad darro ama dulmi ama dil horoo dhacay ama sharci aad doonayseen in wax lagu maamulo oo wax la jebiyey ama wax la isweydaariyey, intaasuba iyadoo jirta, inaan dhiig islaam aynu daadino iyo inaynu tolkeen la dagaalano iyo inaynu dalka burburino, midna inooma cuntanto, inagumana jirto. Waanu soognahay waayeel, inaguma jirto. Dhallinyarada mid qurbo jooga iyo mid gudo joogaba, miidiyaha sida kheyral caadiga ah uga hadlaysa ee wax guwaabinaysa ee dadka waayeelka qofkii nabad ka hadlaba aflagadiinaysa, waxaan leeyahay Ilahayna ka baqa, istajiya. Reerku wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay guddi, wuxuu leeyahay culimo, wuxuu leeyahay gacnasato, wuxuu leeyahay cuqaal. Sida reeraha inaynu wax ka duwanaana maaha. Intaasaa talada iyo arrinka iyo amarku ka go'aa, wixii ay dan moodaan intaasaa jahaysa. Siyaasaddana cid baa u qaabilsan. War foolxumada kale iyo brobagandada iyo qofkii hadlaba inaa caydaan aad baa looga wanaagsan yahay. Sidaana reer lagu noqon maayo, taana joojiya. Waxaan ku gebagabaynayaa, waddankeenu maanta xaalad adag buu marayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dad badan oo waayeela oo nabadda si fiican uga hadlay. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa qolo Gabiilay ka hadlaysay oo iyaguna si wanaagsan oo gabiilnimo leh oo rayga dadweynaha shacabka uga hadashay. Intii wanaagga jecel oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Annaguna arrintaa waayeel baanu kaga jiraa. Guddidaas nabad bay ku maqan tahay, in inamadaa waxaan ku iri aanay dhibaato dambe geysan bay ku maqan tahay, in waddanka waxa ka taagan walaalnimo lagu dhameeyaabay ayay ku maqan tahay. Annagoo wixii xagga iyaga jiraana saaran ee nabadgelyada ah, Somaliland inteeda kalena wixii ay arrintaa maanta waddankeena ka taagan ku dhammaynayaan baa saaran. In gacmaha iyo la isqabsado, wadajir lagu shaqeeyaa baynu u baahan nahay. Halkaa waddankeenu marayo cadow badan baynu leenahay, wax dambe oo dhibaatooyina gaadha uma baahnin. Waxaan leeyahay dadka foolxumada wada ee markii guddida Garxajis iyo mustambeedku nabadda u dhaqaaqeen sawirada beentaa laysu geegeeyey iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo cayda, ninkaas Sultaan Salmaan alayhi saaxiibka hadal hadaladiisa waxaa ka mid ahaa taageerayaashii waddani oo dhan baa dabaaldegayay markii askarta la laayay. Walciyaadu billaah. Horta annagaa waddani kaaga dhow oo kaaga dhuun daloola, murug ay haysato oo waxaan kuri waxaas inay iyaga waxyeeleen bay aragta. War waxa aad ku hadlayso waxba kama jiraane, kaad ag joogtana wanaag lama ag joogtida, ka daa xumaantaad ku dharinayso. Kaad tolka tihiinna waad ribaynaysaa oo been baad ka sheegaysaa, ka daa, ilaahaagana ka baq. Waxyaabaha aan waayeelka qabaninna waxaa jirtay Dhacdadii ka dhacday askartii lagu laayey good agteeda isku dhacu ka yimi, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax inagu dhacay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan mar labaad ku celinayaa dhalinyarada Garxajista ee cadhootay buurta fushay, inaad dulmi tirsataan iyo inaad cadhootaan iyo inaad wax tabataan midna idiin banayn maysa inaad dhiigga dadkeena iyo ehelkeena daadisaan. Dadkaas waa u tacsiyadeynaynaa. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacatay Allah ha u booga dhayo. Dowladdana waxaanu leenahay nabadgelyadu cidba waa wadan, falcelintaas samaysaan wax tari mayso. Waxa weeyaan dhiig dambuunbaa daadanaya, nabaddaa loo dhaqaaqay, dhinaciina ka xejiya. Hadallaa idinka soo baxay, waayeel badan baa idinkala hadlay, hadalladaasuna kuwa a ka noqoteen bay u egyihiin sida imika tahay, kana noqda. Xagga kalena wixii looga baahan yahay cid annagaynu saarantahay waayeelka ku maqan. Waxaan si gaara u xusayaa falalka xun ee ay sameeyeen dhallinyaradaas ee aynu ka dhaxalay reer Laascanood iyo dhallinyarada halkaa joogtay ee isku sheegtay qaliskii jamaahiiriya waxaan macna lahayn ee in meel sawir laga duubaa, aad baan uga xunnahay. Beesha Gabooye waa raalli gelinayna, waxaanu leenahay walaalayaal raalli ahaada, waa ka xunnahay, annaga inagu dhacday, annagaa idinkaga sii naxdin badan, annagaa idinkaga murugo badan. Gabooye Garxajis waa laysu tiriya, Isaaq waa idin xantaa markaanu meelaha wada joogno, annagaa isu dhuun daloola. Reer Garxajis idiin dhaama oo idin walaalnimo dhaama oo idiin soo dhaweyn dhaama ma jiro. Wax yaroo inagu wada dhacay markay dhaceen, noocaa noo maagteen iyo noocaa noola dhaqmaysaa nagama kiin qabato, noocaanu idinka filaynayna maaha. Arrinkaana garooshiyaanu ka siidnaa, gogolla waynu kaga wada hadli doonaa, iminkana waa idinka raali gelinaynaa. Waxaanu leenahay idinkuna war halkaa inuu joogina ka daaya, haddii Ilahay naftu inoo daayo, yaan laydin soo xudhaynin. Arrintaana intaa ka xuntiin labadeed baanu ka xunnahay, waana wax inagaga yimi meel kale oo maanta fitanka miidiyuhu wado ayay ka mid tahay. Ninkan nin in adeerkii uu dilay meydkiisi intuu soo duubay weliba ama ku joogsanay aflagaadaynaya, wax alla wuxuu kororsaday ceeb mooyaane ma jirto. Wax Garxajis qaba maaha, wax Garxajis qaba maaha. Marka idinkan waxaan leenahay arrinku halkaa ma joogee, arrintaa raaligelina waa ka bixinaynaa, waana isaga imanaynaa, istijiya aad iyo aad.
Suldaan, waxaad sheegtay in guddidii Suldaan Caddagude iyo Suldaan Madar ay hogaaminayay baxeenay tageen. Ilaa iminka inamada jabhadda ah may la hadleen oo wax wada hadal ma dhex maray?
Odayaashu shalay bay baxeen, xalay bay ku hoydeen magaalada Gooda, Gooday joogaan. Waayeel kale oo reerkiina waa u yimi. Marka wixii hawlahee dhex marayay iyaga iyo inamada iyo dadka deegaanka, wixii ima ka dambeeyun bay bilaabayaan haddii Ilahay nafta inoo daayo. Jawi wanaagsanna way la kulmeen.